Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkani waa TV-ga Qaranka oo aanu barnaamij gaara idinkaga soo gudbinayno dalka Bakistan. Barnaamijkan waxa aanu ku eegeynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Bakistan oo intooda badan ay yihiin arday. Waxaa barnaamijka diradda aan ku saari doonaa qaab waxbarasheedka ardayda Soomaaliyeed ee Bakistan iyo sida ay jaaliyaddu ugu nool yihiin dalkaasi. Waxaa jira rugcadaayo in badan ku noolaa dalkani muddo qarni 20 sano gaaraysa, ayaga laftigoodana barnaamijka qayb ayay ka yihiin. Barnaamijka waxaa caawa igala qayb qaadanaya Axmed Faarax Ile oo wax ka bartay cilmiga dhaqaalaha iyo weliba xiriirka caalamiga ah. Axmed waxa uu muddo 8 sana wax ka baranaya dalkani Bakistan. Waxaa isaguna barnaamijka igala qayb qaadanaya Maxamed Nuur Kuluu. Maxamed Nuur Kuluu waxa uu wax ka bartay cilmiga deegaanka oo uu ka mid yahay ardayda Bakistan in muddo ayaguna joogay. Waxaa barnaamijka qayb ka ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Suubane, Injineer Suubane loo yaqaano. Injineer Suubane waxa uu bartay civil engineering oo ah cilmiga dhismaha. Waxa uu sidoo kale bartay maareynta mashaariicda iyo weliba injineernimo dhinaca biyaha la xiriirta. Barnaamijka waxaa qayb ka qaadanaya saxafiga aad in badan dhegihiinu maqleen, Duraan Xasan Yare Aw Aadan, oo wax ka bartay culumta saxaafadda amaba culumta warbaahinta, islamarkaana u shaqeeya idaacadda BBC da. Gebi ahaan barnaamijka iyo TV-ga Qaranka kusoo dhawaada. Anagoo guda galaynaa barnaamijkanaga, waxaan barnaamijka siin doonaa marka ugu horeysa bal in uu aragtidiisa qaabka ay ardayda Soomaaliyeed kusoo galaan dalkan guudmar inoogu sameeyo Axmed Faarax Idle oo ka qayb qaadanaya barnaamijka. Idle.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaanba howlwadanada TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Haddii aan u guda galo jawaabta su-aashan oo ardayda qaabka ay kusoo galaan inta badan dalkan Bakistan, waxa weeye sida guud waxay kusoo galaan marka ay soo dalbadaan jaamicadaha, iyaga oo laba nooc kusoo dalbanaya. Qaarkood waxay ku yimaadaan dalabka jaamacadda oo ah qaar hela scholarship oo inta badan ay bixiso dowladda Bakistan, ardaydaasi oo wax ku barta sayniska, cilmiga sayniska, oo qolana ay tahay engineering, qolana ay tahay medical. Ardaydaasi inta badan waxay kusoo galaan scholarship ay siiso dowladda Bakistan oo ay kala midaysan yihiin dowladaha kale ee Muslimka. Waxaa kaloo jira arday iyagu waalidkoogu uu finance gareeyo oo self finance ah, oo waalidkoogu dhaqaalaha uu ka bixiyo, oo iyaguna kusoo gala dalabka jaamacadaha ay kasoo dalbadaan, iyaga oo iska bixinaya wixii kharashee ku baxay. Marka waxbarashadooda ayaa laba heer kala taagan. Inta badan waxay kusoo galaan waxbarashada digriga koowaad ayay ku yimaadaan qaarkood, oo levelka labaadna waxay ku yimaadaan digriga labaad ee masterka. Marka inta badan ardaydu waxay usoo galaan qaab noocaas oo kale bay usoo galaan.
Kulu, maxaad ku darsan lahayd qaabka ay kusoo galaan ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Bakistan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Deeqo, marka hore waa kaaga mahad celinayaa barnaamijka qiimaha leh oo aada nagu casuuntay. Waxaan marka labaad salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Sida uu saaxiibkay ka dhawaajiyey, qaababka waddankan lagu yimaado, waxaan malaynayaa Axmed baa yani dhamaystiray, oo qofku yani waa qof yani dhaqaal ahaan isagoo iska bixinayo, self finance ah. Qofna waa qof mataqaanaa ku yimi yani qaab scholarship ahaan, deeq waxbarasho ahaan ku yimi. Dabcan qaabka markay ku imanayaan qofku, marka ugu horeysa processka waxa waaye qofku wuxuu xereysanayaa jaamacad ama jaamacad baa loo xereynayaa. Yani qofku wuxuu helayaa admission, yani ogolaanshaha jaamacadda markuu helo. Waxaa kaloo iyaduna jirta warqad kaloo aada muhiim u ah qofka mataqaana yani laga maarmaan u ah, yani siduu mataqaana yani uu ka heli lahaa yani fiisada. Warqadaas oo NOC ama non objection certificate oo caddaynaysa yani ardaygu inuu waddankan wax ka baran karo. Labadaas markii qofku uu helo kabacdi ayaa mataqaana yani wax loo xiraya, fiisa loo xiraya. Markaas buuna mataqaana yani waddanka qofku ku yimaadaa, saasuuna mataqaana yani jaamacadda ku bilaaba.
Aada ayuu mahadsan yahay Kulu iyo walaalkeen Saki qaabka ay noogu sharaxeen barnaamijka dhinaciisa soo gelitaanka ardayda Soomaaliyeed marka ay dalkan waxbarashada u imaanayaan. Mar haddii ardayda ay soo galeen dalkan, waxaa jira caqabado badan oo ardaydu marka ay dal aysan u dhalan ay tagaan ay la kulmaan. Injineer Suubane aan weydiiyo, maxay yihiin caqabadaha ama maxaa kamid a caqabadaha lasoo gudboonaada ardayda Soomaaliyeed marka ay soo galaan dalkan, haddii ay jiraan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Deeqa, waad ku mahadsan tahay barnaamijkan sharafta leh aada nagu soo marti qaaday.
Waxaa kaloo mahadda iskale TV-ga Qaranka ee Soomaaliyeed. Intaa ka bacdi, intaanan gudagelin su-aasha aad weydiisay, waxaan rabaa inaan anifa, maadaama aan ahay nin wax ka garanaya, muddana waddankan joogay, inaan waxbarashada sida aad u dhigteen aan yani detailskaa siiyo. Kow, horta waxbarashada dalkan Bakistan laga helaa waa waddanka qura ee science bixiya ee inta adduunka meel kastaad tagtid, ama India wija, Malaysia, meel kasta markaad tagtid, waxbarashada la bixiya waa arts. Waddanka qura ee ummadda Soomaaliyeed waxbarasho science, engineer, pharmacy waa halkan. Taa waxaa sii dheer, weliba hadda ayay naga go'day. Berigii hore waxaa jiri jirtay in ay dowladda Bakistan waxay siin jirtay waxa professionalka la yidhahdo oo dhan ee science-ka, agriculture-ka waxaa ka mid ah veterinary, waxaa ka mid ah pharmacy, engineerka. Intay qaybta safaaraddu bixiso way dheerayeen kuwan. Safaaraddu iyadu waxay bixinaysay pharmacy, maadooyinka professionalka la yidhahdo, medicalka, engineerka, pharmacyga. Laakiin waxaa dheeraa ay dowladda Bakistan dadka siin jirtay beryihii hore oon uga soo jooga anigu wixii ka horreeyey 2000kii, waxaa jirtay waxa la bixinayay agriculture, veterinary, waxyaabahaasa ka mid ah oo science ka mid ah. Deeqdaas ardayda waxbarashada siin jirtay ilaa bachelor, kadib masterta qofka, laakiin self finance waa, self finance waa. Laakiin waxaa siin intaasaa jiri jirtay. Sababta waxa weeyaan, guud ahaana ardayda waddanka Bakistan timaada, safaaraddu iyadu waxay sababa maadooyinka science-ka la xidhiidha. Waxa artist waxay u badan yihiin self finance, dadku iyagaa isdabara, iyagaa keena. Sida walaalaheen hore uga soo dhaqaajiyeen, waxaa loo admission baa la xiriistaa. Admissionka markaad xirisid, laba waraaqood baa jira: admission letter, waraaq leeda, waraaq NOC walaalkeen sheegay. Then taasaa la process gareeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo process bay martaa.
Okay, Suubane, aan kaa dhexgala caqabadaha ardayda markay yimaadaan aan u gudubno.
Waan ku warramay.
Waa naloo sharaxa qaabka ay markay yimaadaan.
Caqabadaha jira waxay, walaashay, waxa weeyaan: kow, wadankan wax mashaakilka koobaad, qofku markuu cusub yahay imaanshaha ayaa adag. Kow, viisu wuxuu qaataa process dheer. Admissionkii qofkii ardayga ahaa waxaa laga yaabaa laba nooc baa kala jira admissionka fiisaasa loo helo. Mid waa qayb qodobka lagu sheegay ee safaaraddu bixiso. Taas safaaraddu fiisi way wadataa. Marka deeqdan waxbarasho ay dadku ku siiyaan fiisi bay wada, wax caqabada lama kulmaan inta badan, horena u yimaadaan. Mashaakilku wuxuu ka taagan yahay waa ardaydan kale ee iyagu waxbarasho raba ee inay kusoo galaan Bakistan raba, maadaama waxaa ka dhici karta waqti sana dugsiyeedkii, saan anigu Soomaalida u naqaano, inay ka dhacdo, isagoo maada hadda xereeyay ee 6 bilood ku qaadanaysaa. Sebtembar oo kale imika waxbarashada la bilaabaya, isaga waxaa laga yaabaa inuu apply gareyn karo March oo kale ama February oo kale. Lagama yaabo inuu kasoo gaaro September, dib buu dhacaya. Marka delay waxbarashaa ku dhacaysa.
Waa hagaag. Duraan Xasan Yare, dirsan lahayd caqabadaha marka ardaydu ay yimaadaan wadanka, maxaad is leedahay caqabadaha ugu waaweyn oo intuu sheegay Suubane aada raacin lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore, Deeqo, barnaamijkan aada soo abaabshay qiimaha leh aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan aaminsanahay barnaamijkan inuu yahay barnaamij waxtar u leh ardayda Soomaaliyeed ee haatan wax ka barata dalkan Bakistan iyo sidoo kaleeto kuwa mustaqbalka doonaya inay dalkan yimaadaan. Sidoo kaleeto waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dowladda iyo dadka reer Bakistan oo aaminsanahay fursad qaali ah oo muhiim ah xilli adag inay siiyeen dadka Soomaaliyeed. Ayaga laftigoodu mahadcelin ayay leeyihiin. Intaas kadib, haddii aan ka hadlo qodobkii aad weydiisay oo ahaa caqabadaha soo food saara ardayda Soomaaliyeed ee dalkan, sida Injineer Suubane uu sheegay, caqabado badan ayaa ardaygu la kulmaa marka uu dalkan yimaado. Awalan waxa weeye, qofku marka uu dalkiisa ka tago waa khibrad baa la dhihi karaa. Qofku Soomaalida haddaan nahay waxaan ku mahmaahnaa "Nimaan dhul marin dhaayo ma leh." Taas micnaheedu waxa weeye, dalkaaga hooyo markaad ka tegtid, safarka ugu horeeya ee diyaaradda aad ku raacdid ayaa waxa uu yahay khibrad. Dal kale markaad tegtid, waxaad tegaysaa dal aan dadkaagii ahayn, dad aan dadkaagii ahayn, cimilo aan cimiladaadii ahayn, wax kasta way kugu cusbaanayaan. Dalkan marka ardaydu ay yimaadaan, dhibaatooyin waaweyn ayay la kulmaan, laakiin waxaan aaminsanahay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Bakistan iyo sidoo kaleeto kuwii haatan dhammaystay ee dalkii ku laabtay ama meelo kale adduunka jooga inay caqabadahaas intooda badan ay maareeyeen. Ninka ragga ah ama gabadhu waxa weeyaan, markii dhibaatada ay soo food saarto waxay u baahan tahay sabar iyo dadaal. Waxyaabaha haatan aan ka xusi karno hal iyo labo haddaan nidhaahno caqabadaha ardaydu ay soo food saaraan, waxaa ka mid a dee xaggii luuqadii oo kaleeto, oo markii aan dalkii joognaa ardayga Soomaaliga ah kuma baraarugsana qiimaha ay luuqadu ay leedahay.
Waxaa laga yaabaa inay aada ula fududahay, laakiin markuu dalka ka baxo ayuu wuxuu ogaanayaa muhiimadda iyo miisaanka luuqaddu ay leedahay. Cimiladii oo kaleeto, sida injineerku uu sheegay, 6 bilood oo kaleeto waxaa laga yaabaa kulayle inay tahay, 6 bilood oo kale qaboobo ay tahay. Taas oo kaleeto waa ka mid. Waxaa kaloo ka midka culturekii ama dhaqankii, oo wadankan aan joogno waa waddan aan kale dhaqan duwannahay, oo mar walba waxa kaa hor imaanaya dhaqankii, oo waxaa laga yaabaa in caqabado badan xagga dhaqankii ay kaaga hor yimaadaan. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah cuntadii iyo meelihii qofku uu tegayay oo kaleeto. Sidii annagu cuntadeennii meelo walba aan ooga helanay oo kaleeto, ayada laftigeeda kama uu helayo. Taasi waa caqabad ardayga soo food saarta. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah haatan dhibaatada ugu daranoo hadda jirta waxay tahay ardayda Soomaaliya haatan laysdhihi karaa way soo food saartay tasdiiqinta shahaadooyinka qofka uu dalkan wax uga bartay. Tusaale ahaan, arday la isdhihi karo waxay kor u dhaafaysaa 100 arday oo Soomaaliyeed ayaa maanta waxay xaniban yihiin in shahaadooyinkoodii loo tasdiiqiyo. Waxaa jirta wasaarad ama laan u qaabilsan inay tasdiiqiso shahaadooyinka digriyada iyo sidoo kale mastarada ee ardayda ka baxay jaamacadaha wadankan. 100 in ka badan oo arday oo Soomaaliyeed ayaa waxay haatan u xaniban yihiin in ay shahaadooyinkaas tasdiiqin helaan. Ilaa iyo haatanna wax tasdiiqin ah oo ay ardaydaasi ay heleen ma ay jirto. Waa caqabad iyaduna jirta, laakiin taas in laga aamusan yahay ma ahan. Dadaal ayaa jira. Safaaradda Soomaalida iyo sidoo kaleeta ardayda Soomaalida iskaashi ayay wadaan ku aadan sidii loo xalin lahaa arrintaas ama loo soo gunaanadi lahaa. Ayadana dabcan waa arki doonaa sida ay ku dambeyso. Marka caqabadahaas ayaa jira, waadna mahadsantaha.
Saki, waxaa laga sharqamiyey caqabadaha in haatan weliba midda taagan ay tasdiiqinta amaba caddaynta qofkani inuu shahaadadan uu mid sharciya ay tahay oo muddada waxbarashadiisa uu soo qaatay ay tahay. Ilaa iyo hadda yaad la xiriirteen oo arrintaas aad kala hadasheen?
Aad baad ugu mahadsan tahay. Muddo badan waxay soo jiitamaysay arrintan tasdiiqintu ilaa iyo laga soo bilaabo 2008-dii. Arday badan oo caqabado ay kala kulmay waxaa jiray oo jaamacadaha lagu yiri waa laydinka joojinayaa haddii aydaan la imaan shahaadadan aqoonsigeedii. Marka dadaal ardayda hore u sameeyeen oo arday ururka ardayda ee Soomaalida ee Ugaas ay hore uga qayb qaateen, waxaa jiray isaguna dadaal badan kadib waxaa noo yimiday wasiirkii waxbarashada xilligaasi, Cabdinuur. Wasiirku markaa waxyaabo badan oo markaa xilligaa taagnaa oo ardaydii in jaamacadaha ku jirtay ee waday ee classka labaad ama classka sanadka labaad ama sanadka saddexaad ama qaarkood sanadkii afraad ee ugu dambeeyay ay ku jireen, jaamacaduhu ugu hanjabeen in laga saaro, inuu joojiyo horta carqabadaasi oo ardaydaasi ay xaliyey. Hase yeeshee intaa kumay ekaanin. Ballamo badan oo wasiirku uu qaaday, wax badan oo lagu xaliyay way jiraan, laakiin waxyaabo badan oo haddana gadaal kasoo daba baxay ayaa jira. Ardaydii dhammaysatay qaarkood haddana in shahaadadii la aqoonsado ayaa imaanaysa. Ta hore waxay ahayd shahaado u dhiganta, equivalence, ta dambena waxa weyn attestation. Marka shahaadadii in la aqoonsado haddana waa carqalad hadda taagan. Ilaa imika dadaal ardayda qaar isxilqaami ay sameeyeen oo volunteer u shaqeynaya oo hawshaasi kuwii ay ku dhacdayna ay ka mid ahaayeen oo si toos oo la xidhiidhay, waxaa jira mas-uuliyiinta safaaradda. Si fiican baana loogu soo dhaweeyey hawshaasi. Ilaa iyo hadda meel wanaagsan bay maraysaa. Dadaalku labada dhinacba wuu jiraa ilaa iyo heer waxaana loo ballan qaaday la gaarsiiyo hay-adihii u qaabilsanaya xukuumadda Soomaaliya qaybta waxbarashada in laga soo xalin doono.
Okay, Kulu, yaa laga sugayaa inay tasdiiqiyaan shahaadooyinka aad is leedahay way ahayd inay tasdiiqiyeen? Yaadse isleedihiin waa ay ka gaabiyeen shaqadaasi ama booskaas inay idin buuxiyaan?
Deeqo, intaanan yani su-aashaada u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan laba macnaa arrimood aan kala saaro. Arrin waxa weeye yani shahaado la dhaho equivalence, oo maxaa macnaheedu waxa weeye shahaadada uu ardaygu wato oo secondary schoolka uu Soomaaliya ka soo qaatay inay u dhiganto shahaadada wadankan laga qaato ee Bakistan. Taas waxaa jirta hay-ad gooni ah, waxaa jira process gooni ah. Taas bay ahayd caqabadihii hore ee maxaa la dhahaa haysan jiray ardada Soomaaliyeed ee wadankan joogta. Laakiin tan hadda ay walaalin ka dhawaajiyeen waxa weeye qofku markuu jaamacaddiisii dhammaysto, wuxuu rabaa inuu shahaadadiisa caddeeyo Waa inuu marka tagaa hay-adda waxbarashada sare, laanta waxbarashada sare wadankan, waa inuu shaabada ugu soo dhuftaa. Kabacdina wasaaradda arrimaha dibadda waa inuu shaabada ugu dhuftaa. Kuwaas labadaas shaabadood qofku ma samaysan karo ilaa uu haysto warqadii hore aan kasoo sheekeynay, shahaadadii maxaa la dhahaa yani u dhigmaysay oo cadaynaysay shahaadada dugsiga sare Soomaaliya. Taas marka yani runtii ma dhihi karo yani dad baa ka gaabiyey, laakiin dabcan dee dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed maanta haysata yani bay qeyb ka tahay, oo waayo maxaa la dhahaa yani khaasatan markii ardaygu rabo inuu xeraysto shahaadadan xeraysto, waxaa loo dirayaa maxaa la dhahaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waa inay soo jawaabto, si degdeg u soo jawaabto. Marka waxaa dhacda mararka qaarkood in soo jawaabidaas ay waqti badan qaadato. Marka taas baa maxaa la dhahaa dhihi karaa maxaa la dhahaa yani waa macnaa caqabad waaye. Taasna dabcan dee waxaa looga gudbi karaa yani si in hawshaas processkaas ay maxaa la wasaaraddu ay dedejiso oo arday allaale ardayga codsigaas ay kusoo gaarto, maxaa la dhahaa yani in uu markaas ay si degdeg usoo jawaabo.
Waa shaqadii wasaaradda waxbarashada.
Absolutely.
Haddii aan sii raacso walaal Deeqay, arrinta ay ka dhawaajiyeen walaalahay Axmed Saki iyo Kulo, oon in yar waxa yar kusii daro. Arrinta kow waxa waa laba siyood mooyaan. Arrintu meesha ka qorantana waxa weeye waraaqda equivalencyga la yidhaahdo ama digriga u dhiganta dugsiga sare. Taa qofku hadduu wato, tan dambe wax macno ole yani dhibaato ay keenaysaa ma jirto. Haddii qofka haysto waraaqdaas, toos wasaaraddan Bakistan higher education ee waxbarashada sare u qaabilsan way ku tasdiiqinaysaa. Kasokowtaana waxaa jiray oo dadaalka beryahan wasiirku keena way socotay, laakiin waxaa jira arrin kale. Dowladda Bakistan marka hore iyadoon og dhibkana haysta waxa wadankan ka taagan ardayda Soomaaliyeed waa u fududaysay. Isagoon ardaygii Soomaaliyeed wadan waraaqda equivalencyga ayaaba safaaradda Soomaaliyeed waxay qori jirtay waraaq laga bilaab hadda muddo 3 bilood 6 bilood aan gaadhayn, walaalahay baa saxi doona haddaan qaldanahay. Waraaqdaasaa la qori jiray. Waraaqda marka laguu qoro, ardaygaad graduate tahay oo digrigaad soo dhamaysay, waad la tegaysa meesha kuwa wax tasdiiqiya ee higher education laga yani u qaabilsan dowladda Bakistan tacliinta sare. Kolkaa iyagu markaa waraaqdaasay tixgelinayeen safaaradda Soomaaliya kasoo baxday, sidaasay digriyada ugu tasdiiqin jireen. Laakiin arrinka waxaa loo baahan yahay in wasaaradda waxbarashada in wax ka qabato. Wasaaradda waxbarashada ayaa loo baahan yahay inay delegation noo soo diraan, inay dowladda Bakistan la kulmaan ciday qusaysay. Marka taas arrintaas bay ku xalibi kartaa. Waxa weeye Bakistantani dad waxa weeyaan aragti bay ku shaqeeyaan. Dadkan Bakistaanta waa dad fiican, waa dad wanaagsan, laakiin markay arkaan qof, hadda qof wafdi ka socdo wasaaradda waxbarashadii hadduu Bakistan noo yimaado, sida wasiirka horeba, waxaan hubaa arrintaas inay xalismayso. Talabaad, inay wasaaraddu laftigeedu waraaqahan loo dirayo noo soo fududaysana waan ka codsanaynaa.
Su-aasha xigta waxaan weydiinayaa iminka Kulu, jaamacadaha iyo kuliyadaha dalka Bakistan ma is leedahay waa kuwa soo dhaweynaya dhinaca dhaqaalaha iyo waxbarashadaba ardayda waxbarasho doonka ee dalkan soo gasha, islamarkaana wadankooda kasoo kici tima?
Deeqa, runtii yacni markii la fiiriyo dhaqaale ahaan iyo waxbarasho ahaan, waxaan dhihi karaa Bakistan waxyaalaha ay kelida la tahay waxaa ka mid ah ardaygu inuu geli karo jaamacad allaale jaamacaduu rabo oo dowli ah. Waxaa dhici karta meelaha qaarkood Soomaalidu wax ka bartaan inaysan ardadu awood u lahayn inay jaamacad walba galaan, laakiin halkan waxay maxaa la dhahaa yani la keli noqotay ardaygu inuu jaamacad kasta oo uu jecel yahay uu galo. Ardadu badanaa jaamacadahay wax ka bartaaniin waxay u badan yihiin jaamacada dowli ah. Jaamacadaha dowliga ah dhaqaale ahaan markii la fiiriyona waxa weeye dhaqaale aad iyo aad macnaha yani semesterkii lacag aad u yar baa ardada Soomaaliyeed laga qaadaa. Runtii waxaan dhihi karaa marka taas dhaqaale ahaan ardaygii waxa weye wax weyn bay ka taraysaa. Waxay kaloo iyaduna faa'iido ku tahay tay ahaanna waxbarashada waddankan aad iyo aad buu fiican tahay. Jaamacaduhu waa jaamacado mataqaanaa yani adduunka qaarkiid rank macnaha yani kaga jira kaalimo sare kaga jira waye. Marka Soomaalidu run ahaantii aad baa waddankan looga ixtiraamaa, waa laga soo dhaweeyaa yacni. Marka waxaan dhihi karaa waxa weye waa fursad runtii ninkii halkan wax ka barta dhaqaale ahaan iyo tayo waxbarashan ahaanba iyo dhaqan ahaanba, oo wadankii yahay wadan islaam ah. Marka aad bay usoo dhaweynaysaa waan dhihi karaa Soomaalida, maxaan dhahaa, ardada raba inay waddankan wax ka barato.
Hagaag, Saki.
Waxyaabaha ugu badan oo ardayda Soomaaliyeed markii ay yimaadaan wadankan ay bartaan, wax ma nooga sheegi kartaa?
Waad mahadsan tahay, Deeqa. Waxyaabaha ugu badan, saan horeba u sheegay, ardaydu laba u qaybsamaan. Qolo waa arday ku timaada scholarship oo already waxa ay u imanayaan wuu cad yahay. Waxayna u badan yihiin ardaydaasi ardayda dhigata cilmiga sayniska oo u badan inta badan caafimaadka iyo engineeringka. Qaybtaasi waa qayb iyagu si gooniya u baxsan. Statisticskii ugu dambeysay ee la sameeyey wuxuu ahaa 550 arday inay intii udhexaysay 2010-ka ilaa 2014-ka inay arday intaa leeg ay soo xaadirtay jaamicadaha Bakistan oo ku yaala gobollo kala duwan. Marka intaa laga yimaado, kuliyadaha kale ay ardayda Soomaaliyeed bartaan waxaa kamid a kuliyadaha social science-ka oo iyaguna dhowr nooc u kala baxa, oo ay ku jiraan kuwa dhaqaalaha ah, economiga, kuwa international relationska iyo kuwa educationka iyo sociologyga iyo psychologyga. Kuliyado kaloo iyaguna waxaa jira culumta artiska ah oo iyaguna ay kamid yihiin kuwa Islamic studieska iyo lawga, iyo kuwo iyaguna ka duwan oo science oo sida environmental science-ka ah. Arday waxaa jirta iyaguna BBA barto cilmiga businesska ah, business administrationka ah. Arday public finance-ka iyagu barta baa jira. Marka waxay ku xidhan tahay ardayga ku imanaya self finance-ka ee isagu iska bixinaya dhaqaalaha ama waalidkiisa uu kabayo, dooqiisa ku xidhan tahay. Laakiin ardayda inta badan ku timaada self finance-ku waxaan science ahayn bay dhigtaan, inta aan science ahayn ayay bartaan. Marka way yaryihiin kuwa science-ka dhigta, laakiin kuwa ugu badan waxay galaan kuliyadaha aan science ahayn sida social science-ka iyo artiska kuliyadaha ah bay dhigtaan.
Waad mahadsan tahay, Deeqa. Haddaan wax yar sii raaciyo Zaki, hawsha arrintaa uu ka dhawaajiyay, ardayda inta badan ku timaada sayniska waa xadidkoodu yaryahay. Waxaana ugu wacan safaaradda Soomaalida sideedka ay heshahay waa wax cadad iska yar, cadad go-an. Waxaa laga yaabaa sanadka dhan in lix ama wax ku dhow la helayo safaaradda dhan gebigeedaba waa wixii science ku yimaada. Marka ardayda Soomaaliyeed waxaa odhan karaa intooda badan waxaan science ahayn, arts. Haddiiba ardayga Soomaaliyeed is yidhaahdo sii qaado ama self finance samee maadooyinka sayniska, dhaqaale ahaan buu nooga baxay. Dhaqaalahooda iyo aad yani wax yani qofka noloshiisa ka hor imanaysa weeyaan. Saa darteed ardaydu inta badan nala joogtaa wadankani waxay u badan tahay, ama qiyaastooda ma garanaysa, total arday 1200 ilaa 1400 meelahaasay noqonaysaa, laakiin intooda badan waxa weeyaan waa arts, maadooyinka businesska, BBA-da ama ha noqdo saa uu walaalkeen sheegay. Marka ardaydu intooda badan waxay dhigtaan maadooyin. Weliba waxaa jira dugsiyo, yani jaamacado private ah oo badan oo san managementiga maareyntoo kale ayaa jira. Taasay ardayda Soomaalida badan
Aad baa umahadsantahay. Waa hagaag. Duraan, waxaan ku weydiin lahaa, ma jiraan arday Soomaaliyeed oo inta halkan yimid ama fiisa ha ku helaan jaamacadeed ama ha ku helaan mid ay siisay safaaraddu ama si kale ha ku yimaadaan, uu hiigsigood u suurtageli waayey oo ku fashilmay dhinacii waxbarashada? Hadday jirto, maxaa sabab u ah arrintaas?
Wallaahi Deeqo, arrintaas haddii aan isku dayo inaan intii karaankayga ka jawaabo, way jiri karaan arday Soomaaliyeed oo caqabado ay la soo darsaan marka ay yimaadaan dalkan. Laakiin caqabadahaas markaan wax sheegayno waxaan qaadan karnaa dabcan cadadka badan ama tirada badan oo kaleeto. Waxaan dhihi karaa 99% ardayda Soomaaliyeed ee yimaada Bakistan goolkooda waa ay ka salgaaraan. Way jiraan, laakiin waxaan dhihi karnaa waa hal iyo laba haddii ay jiraan. Hal iyo labadaasna waa un dad dabcan ay ka hortimid caqabado, ama ha noqoto xagga dhaqaalaha ama ha noqdeen xagga cimilada iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Hal hal qof oo kaleeto oo laysdhihi karo markuu dalkan la qabsan waayay sabab jir awgeed ayuu u laabtay, taas baana sababtay inuusan waxbarashadiisi ka salgaarin. Waa ay jiraan, laakiin tiro aada u badan maaha, waa wax aada u yar. Laakiin dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee Bakistan jooga waxay isku dayaan qof walba oo halkan jooga inay ku dhiirigeliyaan inuu sababihii halkan u yimid uu ka salgaaro. Marka sidaas ayaan uga bixi lahaa.
Maxamed Nuur, waxaa jira in ardayda Soomaaliyeed ee dalkan soo gala ay gobollo kala gedisan ka bilaabaan waxbarashada amaba ay ku kala sugan yihiin oo ay kala aadaan hadba qofka meesha uu ka helo jaamacadiisa ama kulliyaddii uu baranayo. Ardayda Soomaaliyeed qaab nooce ayay isaga warqabaan ayagoo ku kala sugan goboladaas kala gedisan?
Wadankan wuxuu ka kooban yahay afar gobol yacni waaweyn.
Afartaa gobol oo dhanna ardada Soomaaliyeed waxbay ka bartaan. Gobol walbana wuxuu leeyahay jaamacado waaweyn oo dowli ah oo qadiim ah, qaarkood yani qarniyaal fara badan ka hor yani jiri jiray. Marka waxaan dhihi karaa qaab arday walba oo jaamacad dhigata halkan waxay leeyihiin nidaam iyo system ay ku mideysan yihiin, oo mataqaanaa waxay leeyihiin hormuud jaamacad walba. Marka yani iyo gobol walbana haddii jaamacaddu ay leedahay hormuud, haddana taa waxaa sii dheer gobol walbana wuxuu leeyahay yani system iyo nidaam mataqaana ardayeed oo ardaydu ay ku mideysan yihiin. Marka waxaa fudud markaas haddii meel uu nidaam ka jiro in ardayda si sahal ah oo mataqaana dhib yar ay mataqaana yani ay ku wadaagi karaanin wixii xog ah, wixii mataqaana yani macluumaad ah, wixii caqabada oo mataqaana yani soo food saara, sidaasna yani si degdega markaas looga tabaabuliyeysto oo mataqaana qaabka wax looga qaban lahaa cabashadaas, ama haddii noqon lahayd yani haddii function ama xaflad ay qabsanayaan oo kaleeto ay uga baahdaan kuwa kale inay marka uga qayb qaataan, iyagana invitation bay usoo diraan. Marka gobol walba intii markaas yani loo xulay oo markaa martalaysa representative ku ahayd baa markaas yani u tagta oo uga qayb qaadata barnaamijyadaas. Marka qaab noocaasa bay ku wada xiriiraan ardadu. Waxay kaloo ku wada xiriiraan barta mataqaana yani loo yaqaano mareegaha macnaha bulshada, social yani mataqaana networking oo kaleeto. Yani iyagana waxay leeyihiin maxaa la dhahaa yani gruubyo ay ku wada xiriiraan bay leeyihiin. Marka qaabkaas bay mataqaana yani ku wada xiriiraan, waana runtii yani system aad u wanaagsan baan dhihi karaa macna.
Sida walaalkeen Maxamed Nuur Kulu uu sheegayba, inta badan ardayda wax ka barata dalkan Bakistan waxay u badan yihiin laba gobol marka laga reebo caasimadda. Mid waxa weeye magaalada ugu weyn wadankana, Karachi, oo arday tiro badan, magaalo xeebeedna ah, magaalo ganacsina ah, arday tiro badan ay joogaan. Iyagu dhexdoodu si isugu xidhan yihiin organisation ay leeyihiin, ururo ay danahooga ku wadaagaan. Marka ardaygii caqabad la ka hor timaada, ama caqabad waxbarasho ama caqabad nololeed ay ka hor timaado, si ay iskaga warhayaan, arrintaasi way leeyihiin oo isku xidh gaara inta meesha joogtaa way leeyihiin. Waxaa kaloo jiro iyaguna arday gobolkan Banjaab ku nool oo caasimadiisa iyaguna ku nool oo ah Lahore. Iyaguna waxay leeyihiin organisation u gaara oy si guud iskugu xidhan yihiin. Marka kolba caqabadii ka hor timaada inay si wada jira ay oga bixi karaan. Intaa marka laga yimaado, caasimadda federaalka oo inta badan ardayda ugu tiro badan ay ku nooshahay, iyagana waxaa ka jira organisation xagga ardayda ah oo iyagana saas oo kale ay iskaga caawiyaan wixii kolba ka hor yimaada, hadday tahay xagga waxbarashada iyo hadday tahay xagga sharciyadaba. Marka isku darkooga marka si guud wadanka loo eego, waxa udub dhexaad u ah oo inta badan xiriiriya hadday wax carqalada ay yimaadaan waxa weeye safaaradda. Marka safaaradduna inta badan wixii sharciye ah, caqabadaha sharciga ah ayay ka caawisaa. Wixii waxbarashadana iyaga si loo kala ardaydii isku dana wadaaga ay isku caawiyaan. Mararka qaar waxaa jira ardayda ay soo booqdaan, qaar halkan ka tagaan, kuwo kala booqdaan, ama Islaamabad intay ka tagaan caasimadda federaalka ay ku booqdaan Karachi, iyagoo number yar ah, kuwa kalena ay sidaas oo kale caasimadda Islaamabad oo kale soo booqdaan ama Lahore oo kale soo booqdaan. Way jiraan arday iyaguna kale oo gobolada kale ku nool, laakiin ma sii tiro badna. Iyaga laftarkoogu isku xidhkoogu wuu jiraa. Mararka qaar waxaa jira marka haddii wax kala yimaado, sida inuu qof dhintay oo kale, sida in shilal kale loo qabtay ama ardayda qaar si accidentally loo xidho, si guud ardayda markaaba waa la iskaga war helaa, hadday tahay telefoonno la iskula xiriirayo, hadday tahay barta bulshada ee sida Facebook iyo barnaamijyada kale. Marka inta badan waxaa si community guud wax u caawiya dadka elderska ah, sida Cabdirasaaq Suuban oo kale ay kamid yihiin, dadka activistka ah ee inta badan u ololeeya, iyo niman kale oo iyaguna odayaal oo wadankan jooga, qaarkoodna ganacsadayaal yihiin. Marka sidaasaa inta badan ay u dhacdaa.
Suubana, weli waxaan ku dhex jirnaa iska warqabka ardayda oo kale. Safaaradda Soomaaliyeed waxay ku taalaa magaaladan aad ku nooshihiin ee Islaamabad. Xiriir caankee ah ayaa safaaradda ay ka dhexeeya ardayda Soomaaliyeed? Nin oday oo in muddaana ku noolaa communitygana kusoo hirtaan.
Bismillah, Deeqa, waad ku mahadsan tahay arrinkaa iyo isaga ah. Horta marka hore, siday walaalaheen bay kasoo dhawaajiyeen, ardaydu waxay lahayd urur arday jira inta badan oo ama Islaamaad ama gobolada labada uu sheegay Axmed Seki bay horta ugu badan, Karaaji iyo Lahore ardayda ugu badan Soomaaliya ka dhigtaa. Marka meel kastana waxaa ka jira jaaliyad Soomaaliyeed iyo urur arday ka jira.
Inta badan wixii ay qabtaan ayagu xalisan karayaan iyaga xaliya. Safaaraddana mar walba wixii dhib ay kala soo gudmaanada ama wax iyagu xalin kari waayaan, way la soo hadlaan by telephone. Inta badan imika email safaaraddu inay way adag tahay say ula kulmaan, laakiin by telephone waxyaaba badan oo soo dhacay way jirtaa. Ama qofkaas marka mas-uulka meesha jooga ee safaaraddii ama jaamacaddii oo kale arday yani laga eri karo oo physio kale ka dhacay ama waxaa dhaci kara maadooyin baa kusoo noqdo, macnaa conditional leeyihin jaamacadu. Taasoo kale marar badan oo la joogay, yani especially Cali Sheekh oo kale lagala soo hadlay, waanu taagnaa. Marka waa in isagoo qofkii registrarka meesha jaamacadda la hadlaa. Arrimahaasoo kale safaaradda way xalisaa oo markaa toos ba iyagaa la hadlaya. Ma waxay ka weyn tahay awooddii ardayga ka baxsan tahay. Markaas safaaraddu way ku qasban tahay, markaas safaarad toos bay ula hadlaan qolada maamulka, saas mina lagu xaliya arrinta.
Waa hagaag. Daawadayaal, weli bartakaan kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan idinkaga soo gudbinaynay magaalada Islaamabad, caasimada dalka Bakistan, annagoo barnaamijkan si gaara diiradda ugu saarayna waxbarashada ardayda Soomaaliyeed, jaaliyadooda iyo weliba wada shaqeynta ka dhexeysa safaaradooda. Barnaamijkana sidii aan hore idinkugu sheegay waxaa ka qayb qaadanaya afar ruux oo rugcadaa ka ah magaaladan oo runtii Soomaalidu si weyn ay u qadariyaan: Axmed Faarax Ile oo wax ka bartay cilmiga dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah, Maxamed Nuur Kulu oo wax ka bartay cilmiga deegaanka, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Suubane, Injineer Suubane loo yaqaano, oo wax ka bartay civil engineering oo ah cilmiga dhismaha. Wuxuu kaloo sidoo kale bartay Suubane cilmiga maareynta sharciyada iyo weliba dhinaca biyaha oo aan filayo wax badan in wadankan iyo Soomaaliya looga baahan yahay. Barnaamijka waxaa qeyb ka ah Duraan Xasan Yare oo wax ka bartay cilmiga saxaafadda amaba warbaahinta ee ahna wariye la shaqeeya idaacadda BBC da. Duraan, su-aashayda xigta haddii aan ku weydiiyo, markaad fiiriso waxbarashadii wadankanagi iyo waxbarashada qurbaha amaba dalkan aad joogtaan, farqi intee laga udhexeeya?
Haddaan arrintaa ka hadlo, Deeqo, waxaan aaminsanahay horta qofka sidiisaba bini-aadanka ah dalkiisa inuu wax ku barto wax u dhaamo ma lahan. Laakiin haddaan nahay ardayda Soomaaliyeed, meel walba aan dunida ka joogno, duruufo jira awgood ayaa waxay nagu khasbeen inaan u cararno ama waxbarasho u doonano dalalka dibadda. Sidaan horey u sheegay, caqabado badan ayaa qofku la kulmayaa, laakiin faa'iidada ugu weyn oo qofku haatan uu ka helaya halkan waxa ay tahay khibradda. Waxaa la yiraahdaa "Experience is the best teacher", ama khibraddu ayadaa waxa ay tahay macalinka ugu fiican. Marka qofka ardayga ee Bakistan maanta jooga ama dunida inteeda kale jooga, waxyaabaha uu helayo waxaa ka mid ah khibrad bulsho ka duwan, ka midab duwan, ka luuqad duwan, ka dhaqan duwan ayaad mataqaanaa aada la dhaqanta. Tusaale ahaan, Jaamacadda Islaamka oo kaleeto, halkii qolbaa waxaa laga yaabaa saddex qof oo ajinabi ah oo midna Filibiin ka yimid, midna Soomaaliya ka yimid, midna Nigeria ka yimid in la isugu keeno. Marka halkaas waxaad ka baranaysaa sida bulshada loola dhaqmo, sida loola tacaamulo, dulqaad baadna u yeelanaysaa. Marka khibradda koowaad oo aan ka helno waxaa weeyaan inaan dee aan mataqaanaa sidaas aan wax ku helno. Midda kalena waxa ay tahay mataqaanaa dalkeennii dee qofku mar walba waxa weeye waxa ku dhacaya wax la yiraahdo homesick, ama waxa weeyaan wadankiisi ayuu u xiisayaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay dalkeennii haddii jaamacado quality leh oo tayo leh oo waxbarasho leh ay jiri lahaayeen, maanta meel nooga fiican oon wax ku baran lahayn ama aan mataqaana ku doorsan lahayn ma aysan jiran baa aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay qodobka koowaad inuu yahay ardaygu meel uu wax ku barto meesha ugu fiican meesha gurigiisa iyo hoygiisa inay tahay. Laakiin Bakistan waxaan aaminsanahay wadankanagii labaad inay tahay. Abaal weyn ayay nagu leedahay, wax dhibaataana kalama kulanno.
Waxaan ku darsan lahaa suu saaxiibkii dhawaajiyey Duraan, qofka horta waxaa ugu fiican uu meel wax ka baran karo horta waa wadankiisa ko. Luuqad ahaana luuqadda ugu wanaagsan ee qofka biniaadanka uu wax ku baran karona waa luuqadiisa hooyo, waayo waxay dhahaan luuqaddu waa agabka qofka biniaadanka uu ku fekero. Taas waa mid. Aan u nimaadno marka tayo ahaan marka la fiirinayo, waxaan dhihi karaa farqiga u dhexeeya waxa weeye waa tayada way. Iyo waxaa kaloo jirta yacni farqi ah oo u dhexeeya ardaygu waxay agabka iyo facilitieska uu qofku helayo.
Laga yaabee facility fara badan oo mataqaana yani ama waxyaalo fara badan facilitate mataqaana yani fududeynaya qofka inuu wax barto, wax badan aqoonna kororsado inuu wadankan ka helayo, yani taasna aysan suurtagal u ahayn inuu mataqaana yani wadankiisi hooyo mataqaana uu ka helo. Marka aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay qofku haddii, maxaa la dhahay, uu baranayo aqoon ama maado ama kuliyad wadanka Soomaaliya ku taala uu wadankiisa uu ka helayo, marka waxaa qofka u fiican yani ra'yi ahaan inuu qofku wadankii wax ka barto, bachelor ku qaato, kabacdina master uu markaas dibadda ku qaato. Laakiin haddii qofku uu rabo maado aan wadanka laga helin ama wadanka taallo oo tayada yani aqoon ahaan ama maamul ahaan ama agab ahaan aysan ahayn mid macnaha u dhiganta midda caalamka oo kaleeto, marka qofku waxaa fiican inuu wadankii dibadda uu markaan uu ka helo oo mataqaana yani uu wax ka barto markaas.
Su-aasha xigta, Axmed Saki. Axmed Saki, ardayda Soomaaliyeed wadankii markay ka imaanayaan, faamiladoodii bay uga soo tegayaan, waalidkood, walaalahood, ehelkii iyo adiga qoyskii ay midaysan ahayn, isagoo keligiisu halkan imaanaya. Marka waxaa laga yaabaa in qaarkood 15 sano ay ku qaadato, 10 sano ay ku qaadato, ka badan ay ku qaadato, hadba sida qofku wax u diyaariyo. Muxuu dareemayaa qofku marka uu yimaado wadankan oo isagoo aan faamiligiisii la nooleen in muddaa markuu joogo, qaarkoodna uusan u saamaxayn waqti xilliyada fasaxa ah, inuu dhaqaaluhu isu saamaxayn inuu dalkii dib ugu laabto oo fasax ku qaato?
Dareenka ardaygu marka uu imanayo, Deeqa, hami weyn baa ku jira. Sidii walaalkan Duraan ka dhawaajiyay, dadka badankiisu hamigiisa uu ku guuleystaa. Marka hore waxaa kugu jiraysa, sida dhalinyarada badankooga markaad wareysato ay ku odhanayaan, sanad 2 sano markaad joogto oo ugu horeysa wadankii ku laabo, ehelkii iyo qaraabadii soo siyaaro, si aad macnaha haddana mar labaad shidaal soo qaadato, refresh soo qaadato. Mararka qaarna waxaa dhacaysa in ku idhaahdo, markaan digriga dhamaysto mar labaad kuma darayo digriga labaad kuma darayo, digriga koobaad markaan dhamaysto ee bachelorka waan iska laabanaya. Laakiin ma dhacda inta badan. Waxyaabaha cause gareeya waxaa kow ka ah, sababaha waxaa ka mid a jaamacadaha qaarkood waa annual, waa yearly. Marka hadduu ardaygii sanad la yahay, way ku adag tahay sanadkaa gudihiisa inuu baxo, sanadka dhan imtixaan sanadka wabuud completely one year ayuu diyaarinaya. Ardayda qaar dhigata jaamacadaha semesterka ku shaqeeya, dhowrkii biloodba hal mar imtixaanka la qaado, qaarkood waxay helaan fasax aada u gaaban oo xilliga xagaagii kulaylaha ah oo 3 bilooda. Ardayda qaar marka waxay jeclaystaan inay xagaaga xataa ay waxbarasho kale sii kordhistaan hadday jaamacaddoodu xidhan tahay. Haddayna jaamacaddoodu xidhnayna, jaamacadaha qaar furan baa jiro xagaagii xataa la dhigto, laakiin in ka yar koorsooyinkii la qaadanayay xilliga aan xagaaga ahayn la qaataa jira. Marka ardayga 90% ardayda halkan timaada marka horeba waxay usoo dooranayaan Bakistan waxaa kow ka ah inay waxbarashadeedu qiimo jaban tahay. Marka ardaygii marka horeba jeebkiisa wuxuu ku xisaabtamayay inaanu dhaqaalo saa usii buuran aanu haysanin. Marka qof iyo labo noqdaa way jiraan, laakiin ardayda badankooga ma laaban kara.
Sida hore u sheegnayba, magaaladan Islaamabad waxaa ku nool Soomaali badan oo qoysas caruuro wata ay ku jiraan runtii, oo halkan qaarkood inta waxbarasho u yimid deegaan ahaan ka abuurtay, qaar ayagoo family ah soo degay. Dadkaasi waxaa kamid ah Engineer Suubane oo runtii waxbarasho u yimid, maantana family ballaaran ah. Engineer Suubane waxa uu kamid yahay dadka communitygu ay kusoo hirtaan. Engineer Suubane aan weydiiyo bal inuu sawir kooban inaga siiyo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo sida ay isugu xiran yihiin magaaladan Islaamabad.
Deeqay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aan kaaga warramo communityga Bakistan, waxay saddex qaybood weeyaan. Qayb waxa weeyaan dad waqti hore yimid oo dad qaxootiya, marka UNHCR bay la xidhiidhaan. Qayb waxa weeyaan familiyo ardad wax ka bartaan ciyaalkoodu, dadkoodu yani dadkii soo bilayay, waalidiintii ka maqan yihiin, dumarkii baa jooga, ciyaalkii baa wax ku barta halkan oo dibadaha laga soo biilaa. Qaybna waa arday iskood ku wata. Saddexdaas weeyaan. Haddaan kaaga warramo Bakistan inta aan joogay, inta badan kow waxaa community badan bana soo maray oo jaaliyadda Soomaaliyeed ah. Communityga ugu weynaa waxa ay ugu sal ballaarnaa wuxuu ahaa, haddaan kaaga warramo taariikh dib u noqono, 98kii baa la sameeyey communitygaas. Waxaa Soomaali oo dhan way sal ballaarnayd, ilaa 25 qof bay ka koobnayd communitygaas.
25-kaa qof waxaa laga yaabaa in xitaa haweenku sideed bay ka ahayeen, sideed qof inay ahaayeen baan jeclahay, inta kale rag bay ahayd. Sababta communitygaa kaliftayna waxay ahayd, kow, waxay ardayda sidaan horeba kaaga soo warramay, waxbarashada dowladda Bakistan baa siin jirtay maadooyinka bachelorta. Ardaygii markuu wax soo bartay, uu digrigii koobaad soo dhamay, tacliintiina wuu dhanansanaya. Kadib wuxuu rabaa inuu ka gudbo, uu yani tacliin kala galo. Kadib Bakistan baa soo rogtay maadooyinkii in lacag la bixiyo, self finance. Kadib arday caynkaasa oo group ah oo wada mutacalimiina graduate ayaa communitygaas sameeyey. Communitygaas markaa la sameeyey 98kii ayaa waxaa dhacay ilaa 25 bay ahayn. Waxay isku try gareeyeen ay tijaabi, maadaama aad Bakistan nolosheedii aad hore wadi waxna barashana aanay jirin, faamiliyadiina ay u badnayn. Berigaas faamiliye aad u badan baa jiray oo ilaa lagu qiyaaso 1000 faamili way joogeen, haddaanay ka badnaynba Soomaalida joogtay. Dan waxay is yidhaahdeen, bal nolol tan ka wanaagsan maad try garaysaana, iyagoo la kaashanaya. Waxaana joogi jiray niman badan oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed ah oo hay-ado kala duwan oo UN ta u shaqeeya, UNICEF, WHO, way badnaayeen. Iyagoo taa la kaashanaya ayaa waxay sameeyeen inay xidhiir la sameeyaan qolooyinkaas, qolooyinkan Maraykan dibadejinta u sameeya. Kadib wixii oo dhan la organise gareeyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Marka dhoofkii ugu horreeyey nimankaa dhalinyarta ayaa ku guuleystay, waxaana laga qaaday family ilaa Soomaali gaaraysa 1500, 2000 oo qof 2000. Dadka jaaliyadda ugu weyni taas ahayd, jaaliyad sal ballaaran ba ahayd oo aad dad waxaan wala mutacalimiina, yani duruufta wadankana hore waqti hore qaar Somali Airlines baa keentay.
Kuwa hadda jooga marka say isugu xiran yihiin?
Kuwa hadda jooga horta aan ku soo wadaa, waxaa jira laba community baa jirtay. Communityga ardayda Jaamaca Islaamka Ugaas baa la yidhahdaa, waa tan waa Jaamaca Islaamka unbay Bakistan bay laakiin tan kale guud ee imika hadda ahaan aan joogno, community Soomaaliyeed oo hadda jirtaa ma jirto, laakiin although aanay jirin, haddana wax kasti oo dhaca Ilriska aan anagu ka mid nahay.
Waa la iska kaashadaa. Waa isku xiran.
Waan isku xidhannahay. Hadday dhibi dhacdo, laban baan wadaagnaa. Communityga Soomaalida waxaan kaga fiican nahay meel kasti jooga. Horta Bakistan wax reer la yidhaahdo wax laskuma qabto. Kow, hadday dhibaata dhacdo, waan nala soo hadlayaa, waan manage inteeda ugu waaweyn mudakarkaas ku tegaya. Markaasaa dhalinyartii waa loo wada yeedhay, way arrinta wax dhibaata hadday dhacdo.
Subana marka isku soo xoorino, communitygiina waa community weli isku xiran.
Isku xidhan, iska warhaya, kii dhibaataysan, kii xanuunsan.
Waa hagaag, intaasaan kusoo koobaynaa. Waa hagaag. Duraan, waxaa jira arday Soomaaliyeed oo tiro badan oo weli niyadda ay uga jirto inay dalkan waxbarasho usoo doontaan, sidiinoo kaleetana raba inay helaan fursad waxbarasho oo dhaxalgal ah. Ardaydaas messagekaad u gudbin lahaydeen maxay?
Deeqa, sidaad sheegto waa run. Waxaa jira arday fara badan oo ama dalkii ha joogeen ama dunida dacaladeeda kale ha joogeen, ayagoo haatan doonaya inay Bakistan wax ka bartaan. Ardaydaas messageka ama fariinta aan halkan telefishinka usii marinayo waxay tahay in qof walba oo Soomaaliyeed oo doonaya Bakistan inuu wax ka barto, waxaa laga yaabaa marka ay maqlaan idaacadaha iyo waxyaabaha mataqaana telefishinada iyo saxaafadaha adduunka in qofku uu shoog ka qaado Bakistan. Marka anoo fursaddan ka faa'iideysanaya, waxaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaanba ugu baaqayaa in waxyaabaha laga sheegayo Bakistan iyo sida haatan ay tahay ay kala duwan yihiin, in dadka reer Bakistan iyo dalka reer Bakistan dadka Soomaaliyeed ay aada u soo dhoweeyaan, in qofka Soomaaliga ah hadduu rabo cilmiyada kala duwan sida dhaqaalaha, caafimaadka, siyaasadda, arrimaha bulshada, wax alaaliya wuxuu rabo inuu ka heli karo. Waxaan aaminsanahay maanta inay fursad taallo. Marka walaalahay Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba waxaan leeyahay fursad ayaa taallo Bakistan. Saxaafadda iyo waxyaabahan yaalla yaysan idin shaki gelin sidii aad ku imaan kartaan, iyo qofkii maanta awoodi kara ha isu soo diyaariyo sidii uu dabcan. Waxaa jira safaarad, waxaa jira ururo ardayeed, meelahaas ayuu ka helayaa warbixinada iyo sidii uu jaamacadda ku heli lahaa iyo qaabka ula soo xiriiri lahaa.
Hagaag. Saki, waxaa jira saan Duraan weydiiyey arday weli hiigsanaysaa inay heerkaa gaadheen gaaro ama yimaadaan dalkan oo kaleeto. Marka adinkoo khibradiina iyo fursaddii aada hesheen uga faa'iideynaya, messagekaad u gudbin lahayd?
Haddii aan ka jawaabo su-aashaasi ah fariintaad u marinaysa muuqbaahiyahan dawliga ah, Ardayda Soomaaliyeed ama wadankii ha joogaan ama dunida dacaladeeda ha joogaan, inay Bakistan fursadaan ka helnay oo kale inay ka heli karaan. Way dhici kartaa dad badan inay si fudud u heli karaan fursadahaan helnay oo kale, laakiin sida walaalkay ka dhawaajiyey ay cabsi badan ka qabaan. Laakiin adiguba intaad khibrad badan oo hadda aad aragtay wadankan inaanay dhibaato saa usii weyn hadda aanay ka jirin, waxay miidiyadu sheegaysana inaanay inta badan saliya raad lahayn. Waxaan kula talinayaa, dariiqooyinku way kala duwan yihiin aad ku heli karto. Qaar waxaa jira inaad si toosa adigu jaamacadaha intaad website ka gasho aad baadhato, kadibna aad si toosa jaamacadda admissionkeeda aad usoo apply garayso. Haddii taasi ay kuu suurogeli weydo, inaad qof wadankan jooga aad lasoo xidhiidho oo kugu xidho ciddii kaa caawin karta inay jaamacadahaasi kuu soo saaraan. Qofkii intaas wax ku heli kara waa inuu si toosa safaaradda Soomaalida ula soo xidhiidhi karo, iyada laftirkeedu inay ka caawin karto. Ay leedahay system looga caawiyo ardayda noocaasiya. Intaa waxaa dheeran u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, waxaa jira fursado aynan ka helayn inta badan oo ay sababtay burburkii maamulka dhexe ee Soomaaliya ay ku keentay dowladdii Soomaaliyada dhexe ay ku keentay inaanu inta badan jaamacadaheenu aanay lahayn kuliyado tiro badan iyo noocyo kala duwan. Aada moodo kuliyadaha wadanka lagu bartaa inay aada u kooban yihiin. Marka kuliyadaha inta badan caanka ah ay dadka Soomaaliyeed maqlaana waa medical iyo engineering. Cilmiguna intaasun ma aha. Inay ardayda Soomaaliyeed ku dhiiradaan inay bartaan culumta kale ee kala duwan. Culumtu maanta adduunka aad bay u fidaysaa, waxaanay ummad walba waxay awood ku leedahay inta bulshadeeda, weliba dhalinyarada soo koraysa, ay aqoon iyo cilmi hesho. Marka si aad uga faa'iidaysataan Bakistan oo weliba dhaqaale ahaana ku support garanaysa, ka caawinaysa, waxbarashadeeduna jaban tahay, nolosheeduna jaban tahay, ugu yaraan lagugu qadarinaya inaad tahay qof muslina. Bakistan waxyaabaha dhaqamadeeda aadka uga mid waxaa kamid ah, kuma weydiinayo magacaaga, kuma weydiinayo meeshaad ka timid. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeyaan, ma muslim baa tahay? Ha. Kadibna haddaad tiraahdo ha, muslim baan, alxamdulilah, waxaa laga yaabaa xataa booliska qaarkii inuu iska kaasii daayin inuu wax waraaqada ku weydiin adigoo jidadka ku weydiin. Marka waa dad islaam jacaylku iyo muslim jacaylku waa aad ugu tiro badan yahay. Marka dadka Soomaaliyeedna si gaara ayaa loo qadariyaa wadankan aan sharaf fiican ugu
Marka waxaad leedahay ha lagu soo dhawaado waxbarashada, hana lagu faa'iidaysto.
aad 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 iyo aad iyo aad iyo aad.
Aad ayaad umahadsan tahay, Kulu.
Sida saaxiibada ay ka dhawaajiyeen, run ahaantii wadankan horena waa u sheegnay, waxaa yaallo fursado aada, maxaa la dhahaa, muhiim u ah oo mudan in laga faa'iidaysto. Waxaan markaas kula talin lahaa ardada Soomaaliyeed, kow, ardayga waxyaalo badan baa saad ay uga sheegnayba yani soo food saara markuu halkan yimaado. Waxaa ugu badan dhanka yani qofku dokumentigiisa ama waxa uu wato. Marka qaarkood waxaa dhacda ardayga shahaadadiisa magaca uu ku qoran iyo magaca baasaboorka ugu qoran ama da-da ugu qoran inay kala gedisan yihiin. Marka horta waxaan kula talin lahaa qof walba oo raba wadankan in wax ka barto inuu mar kasta isku hadiyo ama uu yani isleeyihiin documentigiisa horta isleeyihiin awalan. Tan labaadna, qofku wadankan waxaa luqadda wax lagu barto, maxaa la dhahay, wax ku bixiyaan waa Ingiriisi. Qofkuna inuu luqadda si fiican uu isaga dhiso, markaas aqoonta uu rabo qofku inuu bartona, yani waxyaalaha asaaska u ah uu aada isaga xoojiyo oo iska soo dhiso intuu wadanka joogo. Waxaa kaloo iyaduna jirta qofku intuusan halkan iman, sida walaalay ka dhawaajiyeen, Soomaalidu dee waxay wax ka naqaanaa un waa engineering iyo yani dhakhtar. Kaabujisooda tirahdo nin environment baa barataa, wuxuu ku leeyahay nin ma dhuxusha rabtaa inaad ka shaqaysa. Dabcan taas waxay kutusinaysaa heerka wacyiga dadku ay gaarsiin yihiin aqoonta iyo yani kala albeynta iyo sida u baaxad weyn tahay aysan dadku aada uga dheregsanayn. Marka waxaan leeyahay qofkii raba inuu wax barto, yani ama engineer ha barto ama BM ha barto, laakiin markuu halkaa imanayo waa inuu leeyahay laba qorshe. Yani marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan barto maadadaas, haddii aan waayo waxaan rabaa maadada inaan barto. Yani taas waxay ardayga ka caawinaysaa inuu qofkiinasa waqti badan uga lumin, oo markaas hadduu optionkii hore uu waayo inuu kii labaad uu ku dhigo oo markaas yani uu sidaa uga faa'iidaysto. Marka dabcan saaxiibada sheegeenba, wadankan waxa laga sheegayo iyo maxaa lahaa xaqiiqdu sida ay tahay waa kala labo. Yani qof walbana markuu halkan yimaado waa la yaabaa waxaan arki jiray iyo waxaan markaa la kulmona, yani kaafiyo kala dheeri bay noqotaa. Yani wadan intaas almost yani 8 sano aan ku noolayn, Yani wax dhibaata oo markaas yani ardayda ama community Soomaaliya soo wajahay aysan jirin, aada looga qadariyo. Mararka qaarkood aan dhehno Bakistaanta yani
Ma beenin karna, laakiin sida loo buunbuuninayo.
Absolutely ma aha, ma aha.
Lamina kulmin.
Waxyaa kaloo yani halkan ku fiicanta waxaa kamid qofku ma dareemayo inuu ku nool yahay qurbe. Yani Bakistaanta waxaan dhahnay annaga ma dareeno qurbe inaan ku nool nahay. Yani qofku wuxuu dareemaya waddankiisa inuu joogo oo kaleeto.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaa lasoo gaaray gabagabadii barnaamijka, anagoo su-aasha ugu dambeysay weydiin doona xubnaha ka qaybgelaya barnaamijkan. Suubane anoo ku bilaabaya, bal messageka ama fariinta u gudbin lahaa daawadayaasha Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen ardayda kala gedisan ee dunida daafeeda joogta ee Soomaaliyeed iyo hadday ahaan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, fariinta ay u gudbin lahaayeen. Aan ku bilaabo Suubane.
Deeqoy, waad ku mahadsan tahay barnaamijkan isaga ah. Haddii aan messagekayga ama fariinteeda waxay tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan horta ardayda, waxaan leeyahay wadankan Bakistaana kusoo dhawaada. Waa wadan soo dhaweynaya ardayda, siiba ardayda muslimka. Waa wadan waxbarasho badan ama yani chance, nasiib badan oo wadankeena oolin, maadaama wadankeena maanta uu burbursan yahay, laga helayo waxyaaba badan oo qofku ardayga ka helayn wadankeena ayaa halkan taala. Marka waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed, qofkii chance oo haysta ee awoodi kara marxadan hadda intaan ka gaadhayno waqti dowlad degan ama hadda wadankeenu ka degayo, wadanka ay inay soo higsadaan wadankan Bakistan. Waxbarashana wax allaala wuxuu rabo, yani maadada uu rabo uu ka helayaa. Balaas wuxuu kale waxaanu dareemayaa wadankiisa waxaanu ku qabin wadankan ku dareemaya. Oo waxaa tusaale ka ah yani waqtigan wadanka Bakistan aad arkaysid si xor ah ayaan waqti kasti iyo saacad kasti u marnaa. Midda kale, Soomaalidana waxaa wadankan u yaala sumcad fiican, sumcadna waan ku haynaa wadankan. Marka waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed kusoo dhawaada, waana laga sugaynaa waxbarasho qofka u baahan, waana na caawinaynaa wax kasta oo dhinac walba hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto, haddii soo dhaweyn noqoto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay horta kow waxaan u baryaa nabadgelyo, Ilaahay waddankeenii inuu nabad ka dhigo, ummaddii oo mida, dalkii oo mida, oo sidii barwaaqadii wadankii lagu jiray berigii waayo waayo. Haddii taas ay dadku midoobaan oo layska dhaafo ree hebel iyo ree hebel iyo waxaan layska dhaafo oo la noqdo yacni dad qura, dowlad qura. Sumcad baanu lahayn oo adduunka dhan waxaan ku lahayn magac, magaciini waa baaba'ay hadda. Yani waad aragtaan basaboort Soomaaligu meel aadla meeluu sharaf ku leeyahay ma jirto adduunka dhan. Malaha wadankaas Malaysia aan arkay wadan yani iyo Pakistan oo iyadna ogoshahay lahaa, yani minis yani waxaan noqonay wadan dhulka taxadka. Marka innagaan isu geysan haddaanu Soomaali nahay, waxaan leenahay aqoon-yahankeenna, odaygeenna, dhalinyarteenna, intaan gacmaha isqabsano, isku duubniha la muujiyo, oo marka dee way kolkuy gaadhay yani enough is enough aan idhaahno, boodhka iska jafno.
Deeqo, anoo ka faa'iideysanayaa daba socdana su-aashii walaalkeena Injineer Suubane uu sheegay, horta ugu horeyn waxaan jeclahay halkan inaan hambalyo iyo duco uga diro ardayda Soomaaliyeed waxbarashadoodii soo dhammaystay, kuwaasoo dalkii dib inta ugu laabtay maanta contribution iyo tabarucaad ugu muujinaya dalkii Soomaaliya waxay soo barteen inay wax ugu qabteen. Hambalyo ayaan leeyahay, waa dad mudan in loo duceeyo loona hambalyeeyo. Intaasi kadib, kuwa waxbarashadoodii dhammaystay oo laga yaabo maanta dunida dacaladeeda inay ama badda gelayaan ama meelaha kala duwan ee America iyo waqooyi iyo Yurub iyo ay ku kula sugan yihiin, waxaan jeclaan lahaa inaan dhaho, waxaa la yiri, waxaa jirtay ooraah Soomaaliyeed oo oranaysay: "Ninka tegay dhulkiisii u tallaabay meel kale, tuugsi iyo dawari iyo tuugaysi mooye nolol taama kama helo." Taasoo muujinaysa qofku marka uu qurbo ku nool yahay, si walba oo wax walba ugu dhammaystiran yihiin, inaysan noloshiisu aysan marnaba kaafi ahayn. Waxaan kuwaas oo dabcan annagu aan ka mid nahay ugu baaqayaa inaan dalkii dib ugu laabanno. Maanta dalka dad inaysan u dhalanaynin, in mataqaanaa cid nooga habboon oon xijinayna aysan jirin, in qof walba wuxuu tabarucaada uu ku geysan karo, haba yaraato, kii saxaafadda bartay, kii caafimaadka bartay, kii mataqaana dhaqaalaha bartay, qof walba wixii maanta badbaadin lahaa dalkeena iyo dadkeenna in aan annaga nahay. Intaas haddaan raggaas ayagana uga gudbo ama dadka ardaydaas uga gudbo, Waxaa jira arday Soomaaliyeed oo qaarkood doonayaan inay wax bartaan oo haatan himigaas uu ku jiro, iyo sidoo kaleeto kuwa haatan jaamacadaha dhiganaya. Oraha Carabiga waxay odhanaysaa: "Man lam yatacalam lam yata'allam", qof aan dhibaatoon wax ma barto. Marka ardayda Soomaaliyeed haatan waxbarashada ku jirta iyo kuwa doonaya, dhibaato ayay leedahay waxbarashadu, inay dulqaad iyo mataqaana tabaruc muujiyaan inta ay waxbarashada ku jiraan. Marka intaas ayaan ardayda leeyahay. Dhanka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ee communitiga ah, waxaan ugu gabagabadii dhihi lahaa: waxaan leenahay dal barwaaqo ah oo xaqiiqatan dadkii ka faa'iideysan lahaa maanta loo baahan yahay. Xilliyadii abaaraha ee Soomaaliya ay ku dhufteen ayaa nin Bakistaani oo halkan ka tegay oo Soomaaliya tegay, markii uu ka yimid, sidii la iiga sheegay, waxaa la yidhi: "Maxaad kusoo aragtay Soomaaliya?" Muqdisho tegay oo u tegay inuu soo mataqaana abaarihii uu gacan ka geysto. Wuxuu sheegay inuu arkay laba meelood oo isu muuqata, oo meelna dad ku dhimanayaan, meelna baddii ay tahay, meesha kale oo saddexaadna ay webigii ay tahay. Marka taas waxa weeyaan waa dal barwaaqa iyo dadka baahan wey. Marka dadkeena Soomaaliyeed inay maanta mudan tahay inaan ka faa'iideysano dalkeena barwaaqada. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nabadgelyo. Nabadgelyada ayaa wax walbana ugu horeysa. Dowladda haatan jirta waa dowlad mataqaanaa bilow ah. Marka qof walba siduu nabadgelyada gacan uga geysan lahaa, ama ha yaraado ama ha weynaado, taas ayaa muhiim ah. Waxaana aaminsanahay tan haddaan taageerno, mid ka weyn iyo mid fiican inaan gaari doono ayaan aaminsanahay. Waa mahadsan.
Ugu dambeyntii, macnaha fariinta aan gaarsiinayo ardayda Soomaaliyeed ee soo higsanaysa inay Bakistan wax ka barato, waxaan odhan lahaa, walaalahayba hore u yidhi oo inta badan waa lasoo dhameeyey, laakiin waxbarashadu waxay u baahan tahay hami tiro badan oo kaa go-an, qof macnaha target le inaad tahay oo meel goal uu gaaraya le inaad tahay. Marka si aad goalkaaga u gaadho, caqabad kasta oo kaa hor timaada waa inaad dhabarka u ridato, hadday mid dhaqaale tahay, hadday tahay mid family problem, hadday tahay mid waxbarashada kuga adkaata hadday tahay, iyo cimilada iyo cuntada ka hor timaada hadday tahay. Oo intaasiba inta badan ardaydu inta badan ay la kulmaan. Waa inuu qofku markaa kusoo talagalo inaanu hamigiisa habeen qura gaadhaynin, ay tahay wax la dhisayo. Macnaha waxay dhahdaan Ingiriisku, ha, Ingiriisku wuxuu dhahdaa "Rome was not built a day." Marka maalin qura waxba laguma dhisi karo. Marka tallaabo tallaabo inaad qaado, laakiin ay tahay inaad qofkaagani meel aad u socoto oo aad target leeda ay jirto, si aad u higsato meesha aad u gaadho. Taasi waa qodob. Qodobka labaadeen aan ku dari karaa wuxuu yahay, meeshan waxaa yaalla fursad aadan ka heli karin inta badan wadamada marka laga reebo Soomaaliya. Wadamo badanoo waxaa jira wax laga barto. Hadda Suudaan baa kamida, Yeman oo hadda burbur ku dhacay baa kamida, wadamo kale oo iyaguna sida Malaysia oo kale baa kamid ah. Marka wadamo tiro badan oo waxbarasho ardaydu ay u aadaaway jiraan, laakiin intaaba waxay Bakistan dheer tahay in si gaara loogu qadariyo dadka Soomaalida ay sharaf ku leeyihiin, sida Engineer Subana sheegay oo kale. Marka waxay u baahan tahay inaad fursadda sidii dalkaagii oo lagugu soo dhaweynayo oo dadkani kusoo dhaweynayaan, iyo waxbarashadii oo jaban iyo noloshii oo jaban, waxbarashadeeduna tayo aada u fiican tahay, waana wadamada Islaamka xagga sayniska ee ugu horeeya. Marka inaad laga soo faa'iidaysto oo macnaha janiskaasi laga faa'iidaysta baan kusoo ayaan kula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Kuwii ka baxayna maanta way muuqdaan adduunyada. Dowladda Soomaaliyana waxbay ka yihiin, gobolada waxbay ka yihiin, adduunkana contribution bay ku leeyihiin. Aad bay uga faa'iidaysteen intay joogeen. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Waxaan jeclahay inaan ummadda Soomaaliyeed aan u diro message ama fariin, aqoon-yahaninta Soomaalidana fariin u diro. Fariinta guud horta aan dirayo waxaa weeye, run ahaantii anigu waxaan u arkaa wax walba oo adduunka guul laga gaaray waxa base u ah amase yacni u ah bundhig u ah waa daacadnimo. Marka yacni waxaan kula talin lahaa qof walba oo Soomaali ama arday haddii uu yahay ama siyaasi ha noqdo ama yacni ha noqdo shakhsi ganacsida ah, yani qof walba horta inuu muujiyo daacadnimo, uu daacad, maxaa la dhahaa, uu ka noqdo waxa uu baranayo, uu daacad u noqdo xilka uu hayo, uu daacad u noqdo siduu ummadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba ku badbaadin lahaa. Fariinta kale aan dirayo waxa weeye, dabcan ardada Soomaaliyeed halkan joogta marka ay waxbarashadooda dhammaystaan waxay ku laabtaan wadankii. Taasna run ahaantii waa wax ugu wanaagsan, waayo abwaan Soomaaliyeed baa hore u yidhi: "Nin dalkiisa qaayibay ama ruux qurbaha raba kala qaayo badana." Yacni farq weyn baa u dhexeeya qofkii maanta wadankiisa ku laabto oo Maxaa la kaalintii aqoon yahanimo ee laga rabay ka qayb qaata iyo qofkii, maxaa la dhahaa, yani iska dholondhole ee meel kale aada. Marka waxaan leeyahay aqoon-yahaniinta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dhammaantiin yani noqda kuwa isku duuban. Nin walbana yani kaalin iyo door buu ku leeyahay horumarka bulshada, ha ka qaato kaalinta iyo doorka kaga aadan.
Wahagaag daawadayaal, waxaa la soo gaaray gunta iyo gabagabadii barnaamijka gaarka oo aan idinkaga soo diyaarinay ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Bakistan, gaar ahaana caasimada Islaamabad. Barnaamijkan oo aanu kaga hadlaynay waxbarashada iyo weliba qaabka ardayda Soomaaliyeed ay ku yimaadaan dalkan iyo sida jaaliyadu ay isugu xiran yihiin, waxaa igala qayb qaadanayay martida kale ah Axmed Faarax Iile oo wax ka bartay cilmiga dhaqaalaha iyo weliba xiriirka caalamiga ah, Maxamed Nuur Kuluu oo asaguna wax ka bartay cilmiga deegaanka, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Suubane, Injineer Suubane, oo wax ka bartay civil engineering oo ah cilmiga dhismaha, maareynta mashaariicda iyo weliba injineernimo dhanka biyaha ah ayuu Injineer Suubane sidoo kale bartay. Waxaa barnaamijka ka qayb qaadanayay Duraan Xasan Yare oo Aadan oo bartay cilmiga saxaafadda amaba cilmiga warbaahinta. Barnaamijka anigoo Deeqa Yuusuf Shiraa Deeqa Soono ayaa idiin soo gudbinayay. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa isma seegno.